Whether you like it or not, ragga Soomaaliyeed markay wax bartaan oy taajiraan oy shaqo fiican helaan oy lacag helaan, wuxuu raadsanayaa gabar Soomaaliyeed iyadoo isagoo aan fiirinaynin gabadhu ma reer faqiiray ka imaatay, gabadhu maxay haysataa, ma wax bay soo baratay, waa fiirinayo un gabadhu gabar wanaagsan oo sharaf lama tahay. Kuma raacayo maal, kuma raacayo yay tahay, kuma raacayo gabadhan ma aqoon bay leedahay, kuma raacayo gabadhan ma lacag bay haysataa. Gabar masaakiin oo family masaakiina ka imaato faqiir ah uu jeclaanaya, reerkooduu lacag siinaya, waa guursanaya. Naagti iyadana markay wax baratay meel sare gaarto, nin kastoo faqiir waa ka nin faqiir waa ka cararaysa, Soomaali oo dhan ay ka cararaysa, waxay u gelaysaa juud jamaajuud iyo ummado aanan garanaynin. You can know the difference, my friend. Quality is the important thing. Quality-ga la fiiriyaa, quantity-ga lama fiiriyo, my friend. Waxaad arkaysaa dumar markay wax helaan, shaqooyin waa wanaagsan helaan, wasiirro noqdaan, xildhibaano noqdaan, raggoodii ay qabeen waa ka cararayaan. Soomaaliday ka cararaysaa, gaaladay gelaysaa, gaaladay u gelaysaa, my friend. Ninka Soomaaliga meel kasta adduunka hadduu ka joogo, hadduu taajiro wax helo ama wax barto, gabar Soomaaliya reer masaakiina ka imaato iyada macal reerkeeda noolaynaya. We are not the same quality. Kuwa hadda adduunka joogaan fiiriya, soo xisaaba. Naagaha hadda adduunka joogaan ee Soomaalida wax barta kulli ajaaniba haysa, ajaanibay u galeen, kulli ajaanibay u galeen. Naagta maanta dumarka Soomaaliyeed ugu sarraysa ajaanibay u gashay, waa garanaysaa, waa naagta ugu sarraysa ee dowlado waaweyn ku jiraan, ee UN iyo adduunka hay'adaha ugu sarreeya la shaqeeya, kulli ajaanibay u galeen. Laakiin ragga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hataa ha ugu sarreeya adduunka, gabar Soomaaliyeed uu raadsanaya oo masaakiin ah oo weliba faamiligeeda ay waxbaysan faqiir yihiin. Ragga Soomaaliyeed quality-ga ay leeyihiin adduunka lagama helo, my friend. Isagoo aan fiirinaynin gabadhan ma wax bay baratay, reerkooda ma faqiir ba, ma wax bay haystaan, yuu guursanayaa gabadha oo gabar Soomaaliyeed ahaan u guursanaya, iyada macal reerkeedu noolaynaya. Laakiin dumarka markay wax yar helaan ummado kale u galayaan, ummado kale. Runta idiin sheegaya, futadeeda macal lacagteeda ummado kale u geynaysa. Wiil Soomaaliya maskiin ah oo reer faqiira ka imaaday lagama yaabo inay fiiriso. Laakiin ninka wuxuu guursanayaa gabar masaakiina faqiira reer faqiira ka imaatay, yuu sharfaya, aroos fiican u dhigaya, guri u dhisaya, reerkooda aabaheed iyo hooyadeed biilaya weliba. You can know the difference, my friend. The difference will never be the same, whether you like it or not. This is the reality.